Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: doorashada Somaliland ayaa saaka loo dareeray, iyadoo madaxweynaha iyo hogaanka xisbiyada Somaliland ay ka qeyb qaateen codeynta. Ciidamo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleeda dalka ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda kadib markii magaalada Muqdisho ay uga qeyb galeen heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa kulan waxa ay la qaateen saraakiisha ciidamada militariga ee guutadooda shanaad. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen goobihii ay ka codeynayeen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaradeega bulshada. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, iyo gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakooy, ayaa booqasho indhaydhayna waxay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne si ay u qiimeeyaan xaaladda dhabta ee ka jirta xabsiga dhexe iyo nolosha ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xihan xabsiga. Sidoo kale wasiiradda ayaa deeq xoolaha waxa ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakooy, ayaa sheegay in xabsiga ay ka jirto duruufo kala duwan.
Waxaan aad iyo aad marka ugu horreysa aan ugu faraxsannahay, aan idinkagana mahad celinaynaa booqashadiina gaarka ah maanta aad ku soo gaarteen xabsiga Beledweyne, ood ku soo indhaindhayseen xaaladaha xabsiga ka jiro, ood aragteen maxaabiista iyo duruufaha meesha ka jira iyo halka ay ku xiran yihiin iyo xabsiga sida u yaalla. Indhihiinna ayaad wax walba ku aragteen. Dhibaatadaas ayaa ka jirto guud ahaan gobolka Hiiraan. Halkii xabsi oo ugu weynaay weeyaan Hirshabeelle markii la yidhaahdo. Hadda Shabeellaha dhexoo kale maba lahanba wax xabsi ah. Magaalada Beledweyne oo xarunta gobolka Hiiraan xabsigeedana waa kana. Waa sidii dowladdii dhexe ee adkayd ay kaga tagtay. Waxaan u malaynayaa in la dhadhalaaliyo, wax un laga dhadhalaalis ma ogi, laakiin dhismihiisa aan waxba laga qaban. Waxaad ujeedaan dhismihii dhulka galay, duruufaha ku xeeran xabsigii waa kaasa indhihiin aad ku aragteen. Magaalada Beledweyne waa magaalo weyn, waa magaalo population badan, waa magaalo jaraa'imta iyo dembiyada ka dhaca aad u fara badan yihiin. Maca daalika meel lagu xiro ma laha. Haddii daalim meel lagu xiro la waayo, madluum looma gargaari karo, maxkamadna ma shaqayn karto. Idinkoo aad u mahadsan, waxaan mar rabnaa insha Allahu tacaala arrinkaas waxayd ka qaban kartaan ee karaankiina aad ula noqon kartaan dowladda dhexe iyo Hirshabeelle madaxdii naga sarraysay, inaad idin garab nagu siisaan si ummaddan bulshadan reer Beledweyne loogu adeego xuquuqiyaadkii. Runtii waxaa meesha ka maqan ee aadami. Maxaabiisti ma haystaan waxyaabihii xuquuqdii aadamiga ma haystaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan duruufaha ka taagan xabsiga dhexe.
Iyo baahiyaha waxa weye aan idinka dhagaysanay iyo duruufaha waxa weeyaan ee halkan ka jira, insha Allahu tacaala waxa weeyaan wax ka qabasho ayay leedahay wasaaradda cadaaladda. Waxa weeyaan wasiir dowlihii waxa weye waa inala joogaa, taliskii asluubtana waxa weeyaan waa ka warqabnaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in xaaladaha taagan inta waxa weye karaanka yahay awoodu tahay ayaan waxa weeyaan wax ka qaban doonaa.
War badan ma yaalla kolley. Meeshaan waxa weeyaan waa meel dad ay ku xiran yihiin. Qarniga aan maanta maraynan aan u qalmin system dowladeed meel xabsi u ah oo dad ugu xirnaadaan, meelaan u qalmin weeyaan. Aadanaan ugu xunnahay runtii in yacni baahi noocaana iyo qaab noocaan ay yeelato. Qofka maxbuuska ama dambiilaha xaquuq ayuu leeyahay, xaquuqaadkiisa marka in la ilaaliya waajib waaye insha Allahu tacaala. Dadkii mas-uuliyadda ka saarnaydaan dhammaanteen wadana, hadda cid kaloon farayna ma jirto. Ilaahay idinkiis taliya, insha Allahu tacaala waa ballanay wixii baahiyaha insha Allahu tacaala inaan wax ka qabanno inta karaankanaga. Tabardarri dowladdu way iska jirtaa.
Laakiin xabsigan saa laguma fiirsanayo. Insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa inaan wax weyn ka bedeli doono, waxna ka qaban doono Ilahay idinkiis, dhowaan weliba si degdega, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Doorashada Somaliland ayaa saaka looga dareeray goobo kala duwan, iyadoo madaxweynaha iyo hogaanka xisbiyada Somaliland ay ka qeyb galeen codeynta. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Daawadayaal, waxaa daqiiqada ka hor ka bilaabmay halkan oo ah xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda codayntii doorashada, iyadoo guud ahaanba Somaliland saaka looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda ayaa iyagu halkan ka codeeyey, isla marhaantaana kala qayb galay shacbiga codayntii koowaad ee isla saaka ee xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in goobo kala duwan oo Hargeysa ka mid iyo sidoo kale deegaanada Somaliland maanta si la mid ah looga dareeray codbixinta doorashada ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Madaxweynaha iyo hogaanka asxaabta siyaasadda ayaa la hadlay warfidyaanka, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u odaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu wuu inaga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codeynaya. Marka la xisaabiyana waa waqti saacadood. Markaa degdega iyo buuq aan isu ilaalino.
Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaynu ku jirnay imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waaynu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u qortay u gartayna way guulaysanaysaa. Waxaynu ognahay in 1000 musharax ay sharaxan yihiin, 30% baa guulaysanaya. Ninkii Ilaahay u qorayn baana guulaysanaya. Marka aynu nabad ku codayno, xasilooni ku codayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay arrintaas doorashadu si nabada oo xasilooniya inoogu dhammaato. Shacbigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani.
Sidaa ogtihiin, maanta waxaynu soo qaadanay maanta inay doorashada dhacdo. Geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, inaga hor yimi. Wixii oo dhan Ilaahay subxana wataala wanagii ka heshiinay, oo caadadeena ah reer Somaliland inay marka u dambayso gacmaha isqabsano, dadka guud eegno. Tiiba Ilaahay subxana watacala markii dambe nagu guuleeyey himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaas sida u dhici lahayd, oo cadaawad badan ku qabsaday ku yeeshay, wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa ogtihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay taynaa jirta. No fake election, inagu fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii toddobaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tan inaga dhammaato inay doorashada nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba. Waxaynu maanta soo afjarinaa, insha Allahu tacaala, baarlamaankii loo bixiyey the oldest and incompetent parliament in the world.
Baarlamaanka ugu taya yaraa ee ugu da'da weynaa adduunka ayaynu maanta soo afjarnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo dalka ku noqday dhibaato ku noqotay, kuwii baan soo afjaraynaa insha Allah. Ilaahay khayr khayr badan inagu bedeli doonaa.
Ciidamo iyo gaadiid siday dhuxul ayaa waxaa lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Warar ka imaanaya tuulada Doonka oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in weerar lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo dhuxul siday, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Muqdisho. Gaadiidkan ayaa waxaa la socday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, hase yeeshee la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen, waxaana halkaasi dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Xogaha aan ka heleyno halka ay wax ka dhaceen ayaa sheegaya in laba ka mid ah gaadiidka kuwa xamuulka qaada oo dhuxul siday uu ku dhacay qoriga baasuukaha, islamarkaana ay gubteen, lagana cabsi qabo in ay ka dhashaan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, balse aan goobta la tegi karin oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo ilaalo ka haya gaadiidka dhuxusha siday ee kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo kadib markii magaalada Muqdisho uga soo qeybgalay shirkii lagu heshiiyey ee looga hadlayay arrimaha doorashada. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kaga qaybgalay shirka madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka dalka, taasi oo heshiis laga gaaray hanaanka doorashada soo socota. Mas-uuliyiin oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba haween ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda kadib markii ay ka qayb galeen kulankii lagu heshiiyey ee arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka qayb galeen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gabagabeeyey safar ay ku joogeen magaalada Muqdisho kadib markii heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa maanta oo Isniin ah dib ugu laabtay deegaanada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay si wadajir ah ugu gudagalayaan wax ka beddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal. Heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu saxiixay ayaa qodob ka mid ah qeexaya in isbeddel lagu sameeyo xubnaha ka tirsan guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo cabasho laga muujiyey. Xubnaha cabashada laga muujiyey ayaa u badan shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo loo arko inaysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo kumanaan shacab ayaa maanta codkooda waxa ay ka dhiibteen magaalada Boorama. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Boorama inooga soo warama, Jaamac Dude.
31-ka May sidii horey loogu ballansanaa waxay ahayd maalintii loo asteeyey inay qabsoonto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo guud ahaanba geyga Somaliland toos looga dareeray saaka. Deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa ahaa kuwa toos looga codaynayay wixii ka dambeeyey 6dii subaxnimo ee saaka oo goobahaasi furmeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan gobolka Awdal ayaa saaka daahfuray. Dadweyne tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira ayaad ku arkaysay goobaha loogu talagalay in laga codeeyo, kuwaas oo diyaar u ahaa inay codkooga dhiibtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta indho ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay Caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland, shacabku meel kastuu joogo, inuu nabaddaa ilaaliyo iyo inuu maaragtay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cedcedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya uu xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada, una fahmo inuu codkiisaasi maanta qaranka wax weyn u tarayo. 31-ka Mey maalin taariikhda ku suntan Somaliland bay noqon doontaa oo caalamka aynu ku nool leheen maanta ka hiigsanayno inaan qaran buuxa noqonno, meel ina geynaysa noqon doontaa maanta 31-ka Mey. Saa darteed waxaan idinku boorinaynaa inaad si wanaagsan oo sharaf leh oo is-ixtiraama oo maaragtay dulqaadasho ah aad sabir ku codaysaan. Nin walbana cidduu codaynaya wuu yaqaannaa. Musharaxiintana waxaan leeyahay way wada guulaysanayaan maanta musharaxiinta Somaliland. Intii Ilaahay calaf kuu darana way soo bixi, inta kalena way guulaysatayoo qarankoodii ayaa hadday doorasho nabadii noo dhacdo way wada guulaysanaynaa dhammaanteen, hadday musharaxiin tahay iyo hadday nahay shacab kaleba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, ilaa iminka waxaa si habsami leh ay uga socotaa doorashadu deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Salal ee galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, halkan oo ah goobta aan ka codaynayo.
Magaalada Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka Somaliland ee maanta doorashada looga dareeray. Warkan waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka May sannada 2021, guud ahaanba waxaa Somaliland looga dareeray doorashada codbixinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isku sidkan. Dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa iyaguna saaka arooryadii hore u dareeray sidii ay codkooda uga sii dhiiban lahaayeen goobaha codbixinta. Waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay ugu codayn lahaayeen mas'uuliyiinta matali doona labada gole, golaha deegaanka iyo wakiilada, 5ta sane ee soo socota. Guud ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayay doorashadani si nabadgelya uga dhacaysaa. Qaar ka mid ah dadweynaha doorashadana ka qayb qaatay islamarkaana codeeyey iyo kuwo aan weli codayn oo sugaya inay codkooda dhiibtaan ayaa la hadlay warbaahinta Somali Cable.
Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha shacabka Somaliland ee maanta u dareeray codbixinta golayaasha isku sidkan deegaanka iyo baarlamaanka. Shaqaduna waxay u socotaa si aad iyo aad u fiican oo habsamiya. Waxaan soo kacay mar dhoweyd 9-kii iyo dhowr daqiiqaan soo kacay, haddana waa soo codeeyey daqiiqadiiba. Kayugu aad buu yaryahay, fartayda wataa, kayugu aad iyo aad buu yaryahay. Howlwadeennadu si fiican bay u shaqaynayaan, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Sidii doorashooyinkii hore waabay aad bay uga tababar fiican tahay. Ciidanka loo diyaariyey nabadgelyada aad iyo aad. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa shacab weynaha reer Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dhammaanna waxaan u dirayaa fariin musharaxiintii halkaa ku sharaxnayd ee loo kala codeeyey. Dhowr daqiiqa u kala hadhay kala bixidoodii. Ninkii soo baxana waa nasiibkiisa, ninkii kalena calafkaaga qaada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nicimo Salaaman Cumar. Waxaan ka mid ahay dadkan ku jira kayuga. Waxaan usoo kalahay saaka si aan u doorto musharaxayga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka Somaliland oo ay ka bilaamatay doorashooyinka. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa saaka xildhibaanada saaka loo codaynayo.
Maanta waa 31-kii Mey. Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan iskuulka caalamiga ee Jamaal Cabdinaasir loogu magac daray, oo ay ka socoto codaynta doorashooyinka isa saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba subaxan saakaa ka dhacaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waannu soo codaynay. Si nabadgelyaabay u socotaa, si habsamiyabay u socotaa. Dadka waa arkaysaan, jawigoodu wuu faraxsan yahay. Meel kastay ummadda Somaliland joogto iyo ummadda afka Soomaaliga ay ku hadashaba, waxaannu leenahay nabadgelyada socota, doorashada socota, alla isugu soo duceeyo. Kuwa warabka ku jiro, kuwa dagaalladu dhex marayaan, kuwa kale caadigaa, qofka walaalkaagii markuu alla baryo ee wax wanaagsan qabto, qofka kale inaanu ka xumaan ee uu idhaahdo shukran, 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 halkaa wax wanaagsan baa ka dhacay. Idinkana waxaannu idiin soo rajaynaynaa meel kastoo qof Soomaaliya oo wax ka sii yihiin joogaan ama ummad Soomaaliyeed in iyagana u hagaagto, ay si habsamiya oo nabadgelyaha Ilaahay jawiga iyo dalalka iyo dadkaba uu uga dhigo. Anigoo Kabtan Ciise Jawaana waxaan idinkaga tegaya ama idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saakin Cabdi Jaamac. Saaka waxaanu soo dareennay inaannu codadkaygii dhiibanno oo codayno, insha Allahu tacaala. Waanaanu soo codaynay, nabadgelyana way noogu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen, mid codeeyey iyo mid aan codayn, mid xanuustay, mid caafimaad qaba, dhammaanteen in Ilaahay guul bayn maanta wada leenahay. Waa nabadgelyada in Ilaahay noogu dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Dee wixii Ilaahay qorayna way soo baxayaan.
Ee Ilaahay xaggiisa laga doorto, wixii dee aan laga dooranna dee ma soo baxayaan dee dhammaanteen, laakiin ta aynu wada leenahay waa guusha iyo nabadgelyo inay ugu dhammaato, insha Allahu tacaala.
Walaa, magacaygu waa Mustafa Aadan Xuseen. Run ahaantii haddaan dareenkayga cabiro, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaanu intaasoo dhan sugaynaba maanta aanu maaragtay codkaygii ah muwaadin ah ayaan codkaygii dhiibtay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada wanaagsan ee ka dhacday waddankeenna, oo waxaan sugaynay oo wax xaq lagu leeyahay muwaadin kastoo reer Somaliland. Dee wallahi aad baan u faraxsanay, dareenkayga aad baan u faraxsanyay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyaynaya dhammaan reer Somaliland oo ay tahay maalin weyn, oo ay tahay maalintii doorashada ay dhammaantood usoo wada dareereen saaka si ay qof walba musharaxu taageersan yahay usoo saaro.
Magacaygu waa Xamse Saleebaan Ismaaciil. Waanan codeeyey doorashada oo ahayd mid qaranka iyo anigaba igu waajiba. Xilkaygiina waan gutay, hawshuna waxay u socotaa si wanaagsan. Ilaahay inta hadhayna haynoogu dhammeeyo nabadqab. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ama gaar ahaan Togdheer, Ilaahay sidaa nabadda inoogu bilaabay ha inoogu dhammeeyo.
Saaka shantii waxaan soo kalahnay doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasoo ka dhacaysay geyga Somaliland, gaar ahaan gobolladoo dhan. Waana hal qof iyo hal cod weeyaan. Waanaan codaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan bay kusoo dhammaatay. Dadka musharaxiintan waxaan u sheegana inay dee wixii soo baxaba ay ku qancaan.
Si kastaba ha noqotee, doorashadani waa doorashadii toddobaad ee dadweynaha reer Somaliland ay u dareerayaan, taas oo ay tahay doorasho hal cod iyo hal qofa guud ahaanba Somaliland. Hore ayay u soo doorteen golayaasha deegaanka laba jeer iyo weliba sidoo kale baarlamaanka oo hal mara. Saddex doorasho madaxweyne ayaa ay u baxeen oo ay soo doorteen bulshadani. Haatanna waxay dooranayeen doorasho taariikhi ah oo markii u horraysay Somaliland ka dhacaysa, taas oo ah doorashaysa saaran golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guud ahaan beesha caalamka ayaa si weyn u dhuganaysa, waxaana jooga goobjoogayaal kala duwan oo ka yimi beesha caalamka si ay u qiimeeyaan sida doorashadu u dhacayso. Nabadgelyada iyo horumarka ayaa saamaxay in bulshadu ay soo doortaan wakiilada matalaya, islamarkaana ay ugu codayaan si hal qof iyo hal cod ah. Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, Somali Cable TV, magaalada Burco.
Kulan lagu soo afjarayay colaad u dhexeysay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Kulan dib u heshiisiin oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Wacbuudhan Abgaal ee ka mid ah jaalida Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ayaa ka dhacday xaafadda Soomaalida ay degan tahay Bellville, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galayna ay si niyad samila isku gacan qaadeen, islamarkaana isugu duceeyeen. Waxgaradka iyo nabadoonnadii shirkaasi kasoo qayb galayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wacbuudhan Abgaaleh odannimadiisa la yaqaana, Wacbuudhan inuu ka oda yahay la og yahay. Gar Wacbuudhan heerkey ku jirto, haddii Wacbuudhan garu ku jirto waa lagala xaajo karaa. Saasaan isu sheegnay, wax walbana tawfiiqay ku dhammaatay, wax walbana isfahan iyo akhyaaray ku dhammaatay. Inta mahan joogta aan rabaa inaan idiin sheego, waa akhyaarta Wacbuudhan Abgaal, waa dhallinyarada Wacbuudhan Abgaal, waa maskaxdi Wacbuudhan Abgaal, waa inta aqliga u saaxiibheedoo Wacbuudhan Abgaal ee South Africa joogta. Caalamka intii joogto qurba joogoo Wacbuudhan Abgaalana Wacbuudhankaanaa ku metela South Africa, intii South Africa joogtana Wacbuudhanka beriga joogaa ku metela.
Akhyaartaa ka hadashay war ma dahno. Gogoshaan gogol Wacbuudhan Abgaal waaye, tawfiiqdiisoo ka tashahaa gogosha. Horta marka horrayso khayr Allah siiya intii soo agaasintay. Wacbuudhan Abgaalaa dhigay, Galmaax Yuunisaa dhigay, qaybaha kale oo Wacbuudhan Abgaalay ugu yeereen, waxayna maaragtaa ugu yeeraayeen inayna col ahayn. Ma aha inay col yihiin, col ma aha Wacbuudhan Abgaal, ee micnaha isfahan iyo maaragtaa iyaanta ay kala maqnaayeen ayay isugu yeereen gogoshaan, asay ku fadhiisiyeen qaybaha kale oo Wacbuudhan Abgaal. Xaaja oo Wacbuudhan u soo qaadi kara hal odaya Wacbuudhan xaaja ada u soo qaadi karo. Odaga kale aawo lamale, lamadi odoo kale awda lamale. Halkaas odaya Wacbuudhan Abgaal hadduu meel taga oo laga sheegaha Wacbuudhan Abgaal ayaa u soo qaadi karo. Saas walle ma dhihinina.
Dhammaan qaraabada iyo akhyaarta halkan isugu timiday, Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa walaalaha fikiray waxyaabaha yar yarahee ismaandhaafka ah ee qaraabada dhexdeeda ooli jiray. Walaalaha intay fikireen oo ka tashadeen go'aanka ka gaaray gogoshan quruxda badanna iyo maqaamkan walaalaha kale u diyaariya walaalahooda Wacbuudhan Abgaal ku marti qaaday, waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Allaha idiin jiseeyo wanaagga aad samayseen. Wanaagga Wacbuudhan Abgaale is afgaradkana waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Kulankan maanta halkan lagu qabtay ujeeddadiisa waxay ahayd kulan midnimo, kulan nabadeed, kulan lagu ururinayay dad xoogaa wax yaryaroo madmadooba ka dhexeeyeen, maantana madmadowgii halkaas oo uga baxay. Waa kulan muhiimaddiisa leh, waa kulan taariikhdiisa leh, waana kulan taariikhda Wacbuudhan Abgaal baal dahaba ka geli doona.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wacbuudha Abgaal towfiiqdiisu waa horrayse, beriga kaliya maaha, weligiisuu towfiiq ahay. Inuu towfiiq ahayna dadkii iga horreeyaa sheegay, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Abwaan Faarax Seefeya wuxuu yidhi hadda ka hor nin ii duceeye yidhi oo yidhi: "Wixii ku haaya waa hereen manaan hal waalid ku horrayn, wixii ku haaya waa hereen manaan hal waalid ku horrayn." Wacbuudha Abgaal towfiiqdiisa kor Allaha ka dhigo.
Wanaagga iyo wadatashiga iyo ismarxabaynta beesha dhexdeeda ka gaartay oo hore aanan loo arag, wixii hadda ka dambeena ay ka dhici doonin walaxta faraaruqa saan rajaynayno inshaa Allahu, waa uga mahad celinaynaa.
Gogoshan iyo isu imaatinkan beriga, alxamdulilah, ee uu isugu yimid Wacbuudhan Abgaal, kana soo bilaabatay Galmadax Yoonis inuu mataqaanaa inta gogol dhigo walaalihiis ku waca ka soo bilaabatay ee la isugugu yimiday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay guul noogu dhammaatay. Wax allaal waxaan isugugu nimiday oo mataqaanaa aan isu sheegnay na waxay ku dhammaatay guul iyo sharaf iyo isfahmay ku dhammaatay. Waa guulaysanaa, guul, guul.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culamo owdiinka, bahda sakhaafadda, ool inta meesha ka soo qayb gashoo dhan waa salaama. Salaanka bacdi, meeshaan wax laga warrama kama dhinno. Guulaa ka dhacday Wacbuudhan Abgaal, hoosay ka soo bilaabatay, koraynuu soo dhammaatay. Toddobadii Wacbuudhan meesha waa ku heshiisay. Wacbuudhan Abgaal guul.
Runtii waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka soo wada qayb galno dhammaan jaaliyadda Wacbuudhan Abgaal ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika, midnimada iyo horumarka ay maanta isugu timiday.
Beesha Wacbuudha Abgaal maanta iskumaadka ay isku timiday, gogosha halkaan ay isugu timiday. Waxaanu soo istaagay in meel walba ay joogaan Wacbuudha Abgaal, odayaasha meesha isugu yimid inay u sheegaan, kuwa kalena inay ku daydaan.
Si sharaf la ayaa noogu dhacday bisha Wacbuudhan Abgaal gooshii uu maanta dhigay, waa la isku saamaxay. Waxaan rajaynaa insha Allah in hore loo socdaan rajaynaa.
Waxaanu ku caadayhaynaa beelaha ma isku yimid, beelaha Soomaaliyeed oo jooga Koonfur Afrika, qurbajoog ee xoogo culays soo saa'ida dartiis, afduubi wax kasta, inay maanta ka shiraan iskugu yimideen ay shirkan ka mid ahay. Marka beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, aniga magac dhabaynin, asiib iskugu timid Cape Town, Koonfur Afrika, Biyaafal. Marka waxaad ku hambalyayhaynaa shirkaa maaha ka dhacay, hambalyada maa isku yimid. Guul Allah ka dhigo, guul Allah ka dhigo.
Dib u heshiisiin tafaraaruqi jiri jiray oo Wacbuudhan Abgaal beriga wuxuu ka baxay meeshuu ka baxay. Horey wuxuu u ahaa jiray Wacbuudhan Abgaal lama Daa'uud afar Galmaaxyo kabaalo u ahaa jira, laakiin beriga waa hal Wacbuudhan waay.
Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada ee Wacbuudhan Abgaal, waxaan soo dhowaynaynaa insha Allah dhammaan waxgaradkii iyo aqoonyaankii iyo dhallinyaradii ka soo shaqaysay kulanka quruxda badan leh. Aad ay u bogaadinaynaa insha Allah dal iyo dibad Wacbuudhanka jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintan inay farxaddan nala qaybsadaan.
Guud ahaan shirkani ayaa ku soo gabagaboobay jawi aad u degan. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii igala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.